Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku duulow ahamiyaduusa dalka usahlaya maalgaladowka shisheeya iyo geedka kulan miro dhale la qaaday hogaankii xubno sare ee rugta ganacsiga iyo warshado dalka Qatar. Kulankii yalan ku wada hadalay sidii ganacsatada dalka Qatar iyo maalgaladow unkusoo biilahaayeen dalkana Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada tamarta, walhasaarowka badiyo beriga iyo kaabyaalka dhaqaalo sida dekado iyo garoomada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in Soomaaliya laka afiyi doona deynta, islamarkaasna dalka laka xoreeyo doona kooxo Al-Shabaab, taasoo fursad weyn ee shacabka Soomaaliyeed iyo sidii dalka horumar buuha ka tallaabsada lahayo waanan helo lahayo maalgalado caalamiya. Madaxda rugta ganacsiga iyo warshado Qatar ayaa sheegay in daneeyayaan in maalgaladan yeh kusuubiyan Soomaaliya, iyadan weliba kulanka laha ka bandhigay ganacsatada Qatar fursado maalgaladowka iyo kheyraadka dalkan Soomaaliya. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.